Laakiin mid baa rabaa inaa ogaatiin. Ani mugta fanka markaa ka baxay waa nacay, waa nacay, waa ka ducaystay, Ilaahay waa iga saaray, alxamdulilah. Soo ma ani waxaa rabaa dadkii adika camal, shaqsi oo adika camal bilaab, lacag yaraa ku bilaabay ee hawshii waa bilaabay. Waxaa isdhahay at least qaaligay guri intaa iska joogi lahayd, wiigii laba mar aa laga heesayaa meesha, Friday night, Saturday night, laba habeen isku xigtay iyadaa maleyna xusuusta igu yare bes madkee ahayd qaaliyey. Waa 18kii dhammaadkiisa meelahaas camal miyaa maqan ay ahayd bes. Markaa waxaa dhacday in oo meeshii aa heestii ka bilaabay. Waxaa dhacday habeenkii wiigii labaad waxaa imaadeen niman oo madax ah, niman madax ah ayaa imaaday. Nimanka madaxda markay imaadeen, nimanka mugta ayagaa dadka la keenaya, because qof ilaa waxaaba la la-ayba meel oo sharaf leh oo la fadhiisan karo oo ciyaal yuunyo imaaneynin oo la iska casheenaayo oo balud lagu isticmaaleynin waxaasoo dhan. Heesaha kusoo sheeko anma heesaha kusoo laabanaa waa isuga ilaa aakhiro bis. Marka meeshii wiigii dambe haddana way shidmatay xoogaa, wiigi kale haddana way shidmatay, wiigi kaleeto markii dambe waxaa ii imaaday anoo ii kala kacsan tahay oo keligay le maarata ka heesa meesha. Halkaa maxaa iiga degan? Waxaa iiga degan intaasoo fanaan oo heesayaan oo meel shiishada ah oo dee awal intaasoo sano jirta, Unga House la dhaho, oo kala kacsan aa ii jirto. Waxaa imaadeen gabdho, wiilal, niman madax ah, dad lacag leh, dad taajiri ah, dadka oo high classka ah ii imaan jireen. Markii dambe iidlayer ninka la iidyar dhina Yupesani ah waxaa maalin ii imaaday. Maalinta markuu ii imaaday wuxuu dhahay caadi uu iigu imaaday, soo booqday meeshuu igala heesay. Yuu habeen kale ii imaaday inuu ila heesay. Waxaa dhahay soo dhawaa, dhahay kaale ila shaqayso. Yuu shaqada sidaa ku siiyey. Weliba waa xasuustaa waagaas fanaaniin badanaa iiga xanaaqeen oo igu dhaheen qaaliyo qabiila wiilka wax ku siisa, maadaama habar gidirta ninkaas la ahayn. Walaa qabiil lama ku siinin ee asagaa xoogaa yar lasoo saasaa lasoo sameeyey, waa lasoo gelgelano. Ana ma jecla qof lasoo gelgela moogta. Adigu whatever wixii oo la dhihi lahaaba hal dhehee, ani hoosheeda iska sii wax ma ii gelin. Markii dambe meesha lacagaa ka dhignay, meesha lacagaa ka dhignay, meesha lacag aaba ka dhignay. Muxuu meel 500 aa lagu soo geli jiray. Waa qofkii ugu horeysay oo waxaa ahay meel cunto laga heesa bilowdo. Waa kow qofkii ugu horeysa waxaa ahay meel laga heesayo lacag lagu galo. Qofka cuntoo gadanaya meeshiisuu ku casheeya, waa baashaala, lacagtiisa saas ka bixinaa. 500 ee entryga waa, because dad waxaa imaan jireen too much oo dee iska waxbana gadanaynin. Marka waxaa la at least kuwa intayna qarbudi lahaayeen lacag ha kusoo galaan haddii xitaa wax gada waayaan. Soo reer Nairobi baro bar meeshaas way soo imaadeen. Dadka waxaa sheegaa dhalinyarada ee gabdho badan oo caana maantay, wiilal badan, heer waxaa fanaaniin badanaa ii imaan jireen. Fanaaniinta way ku casuumi jiray dee. Xataa markii dambe waxaa bilaabay fanaanka markuu magaalada show kusoo dhigto in aan u sameeyo xalfad labaad oo lacag lagu soo galaayo oo aa weliba aa sii jiray gobonimada aa samey jiray. Wallahi inaan been sheegin, aniga mushaarkayga macnaha wiigii anaa meesha manager ka ahay. Ninka oo masaari oo ahaa, ninka iska lahaa carab ah, maba uusa jooginba, aday meelahaas iska jiray iyo niman kale ayaa joogi jiray oo carab kale. What do you want? Bes adi meeshii a waxaa ku dhahay lacagteyda iska shaqaysan jiray dhag. Wiigii ku dhahay lacagta waa la ii kordhiyey, waa ii kala kacday. Fanaaniinta marka waxaa sameyn jiray waa wacaa, waa casuumaya, lacagta oo lagu soo galo ayaga iyo waxaa u kala qeybi jiray iyo dadka maqaaxida iskale aa u kala qeybi jiray. Weliba waxaa dhihi jiray 50% fanaanka hala siiyo. Fanaankii magaalada show kusoo qabsaday, meeshiisuu imaaday, dadkiisuu la baashaalay, waxa ku waa loo shiday, asoo faraxsanuu bixi jiray. Ma fahanteen? So markaa meeshii say saas u aheyd, u aheyd, u aheyd, u aheyd oo de magaalada dhan aan ku dhahay oo waxaan ku dhahay sheekada la dhahay xataa fanaaniin badan ay dhaheen qaali macnaha adeexaan maxaan badan isoo gaartay oo le rabo in la buuso, laakiin aan la buusi karin. Waa sida aa maqlay, ani qof horteeda ka dhahda ma jirin moogta. Markii dambe waxaa dhahay adi anagoo sidii u baashaalayna qubo nin cadaana meesha yimaaday. Nin cadaan ah meesha ku imaado, ninka cadaanka ah ha dhaho Somali Week ha laga dhigo maalmaha kaleeto, weekendiga Khamri ha lagu gado meeshaan. Meeshaan muslimnimada anaga nagu dambeysaa, ma ogtiin Soomaaliye, aniga muslimnimada nagu dambeysa. Carabta qaar waaba nooc kaleba. Khamri ahaa wiigii, yani labada habeen oo anaga aan leenahay. Soomaalida waxay dhaheen Sabti iyo Axadda waxaa iskale gaalada, maalmaha kalena Soomaalida iskale. Ani waaba xanaaqaba, waxaa ku yiri Soomaalida dad shaqa la-aan maa umaleysiinaan ku yiri adig warasiye, dad shaqa la-aan maa umaleysiin. Midda kale anaga dad muslimnaan ahaan dhan, meel qamri lagu gadaayan aan lugteeda sooma saarayo, nagu kala wada. Meesha sidaa uga tegey. Markaa ka tegey, meel kale oo isla Westland oo wiil Soomaali leeyahay oo Alaska la dhihi jiray. Alaskana waa la yaqaanaa, sidoo kale Alaskana waa la yaqaanaa. Waxay u jirtay wax yar, wax yar u jirtay Westland le ku taalay bas. Wiilka Soomaalida meeshiisa wiig anoo shaqada ka fadhiyo wuu isoo wacay. Meesha fanaaniin badanaa ka heesi jireen. Anoo isoo wacay fanaaniinta mugta ana uqdadaa laigu beeray mugta laftirkee. Fanaaniin badanaa uqdad laigu beeray because waxaa la dhahaa qaaliye kuwa saasay ku dhahayeen, qaaliye saasa lagugu tashiraayay, qaali kan waaye. Ani marka shaqada aa ka fadhiisto wiig ma aana ka fadhiyo, wiilka meesha iska lahaa isoo wacay. Fanaaniin badan aana meesha ka haysto, waana meel oo markaas sidaan oo kale ah oo cunto leh bis ah. Meeshii wiilkii waa isoo waca, haye abuu, haye. Wuxuu dhahay shaqadaasaa rabaa inaa soo gashay, warba ku siiyaa yubeysaan. Okay, waxaa idinka ilaaway xagga intaa joogay oo Donald Wall aa joogay, waxaa kusoo darsaday Ayaan la Yaraa kusoo darsaday. Awal maxaa ila shaqeynaya Yubeysani, kadib maxaa kusoo darsaday Ayaan la Yare. Ayaan la Yare iyo aniga aa meesha shidano iyo Yubeysani bas. Meesha kale markaa tagnay, Ayaan le wiilka waxaan ku yiri, abuu, haye, kaligaa rabnaa dhahay inaa noo imaado, fanaaniin kale kuu keenaa ugu dhahay. No aa ku dhahay bogta aadee haddii dad lagu geliyo adna waa gelaya mugta, waa hooshaada waa wadanaya. You bes aa u baahanaa dhahno, you bes, because maxaa laigu maaga mataqaaniin oo leedhahay oo magaalada dhan lii geliyay qabilisata waaye in adeerkeeda wax u sameysay, because heesaa jirta aa soo wada qaaday. Wiilkii heesta aa la qaaday aa wax weyn laga dhigay. Heesta qoraxdii aroortii, heesta Magool iyo ay qaadi jireen, maxaa lahay, ani Yubesana aa soo cusboonaysay, yaa xasuusto heestaas? Yaa xasuusta heestaasaa isla qaaday? Heestiyaa qarxday, magaalada dhan heestiyaa qabsatay. Heesti habeenkii markaa meesha ka heesayna ugu yaraan two times waa qaadi jirnay heestii. Horta col igula noqdo haa, Yubesani waxay ula heystay saan waaye, kan waaye, in adeer ahaan oo wax miigelin hawsheeda iska sii watay bes. Waxaa ku dhaha buu soo dhawo meeshaad barta anaa ka heesaa aniga Yubesani. Wuxuu ii sheegay fanaaniinta oo kaleeto qaar kamid inuu dhaha waa keena iyo Xasan Cagaarana u ogolaada. Xasan Cagaaran aa u ogolaada. Xasan Cagaaran waxaa ku iri ha joogo, because Xasan Cagaaran wuxuu ahaa aabe oo dee fanaan iga weynna. Aniga markaa fanka soo galaya nimankii wuxuu ahaay, Allaha u naxariistay, Cambaceen. Marka aa soo galay nimankii meesha la fadhiyo oo dhahay cunugtan yariista ma heesays, oo waxay ahayd ixtiraam iga mudan yahay mogta, laakiin dada isku loodnahay oo iyaga ixtiraamin, ani maxaa u ixtiraama? Waxba maho. Bes adi hoosheedaa wata. Wiilka wuxuu dhahay okay, deal done. Aniga iyo Besani iyo Xasan Cagaarana bilawnano dhag meesha, haddana waa shidna, waa kala kicnay meeshii. Markaa kala kicinay, Ilaahay amarkiisa waxaa ku yaala meesha oo ku dhegnaa hotel oo Royal Tulip maa lahaa hoteelka oo wuxuu ahaa ninka hal nina isku lahaa adi Hindi ah. Adiga meeshii maqaaxidii adig qolo kalaa waxay sameeyeen meel shiishaday gadaal ka furtay. Ani because meel shiishad bahasha haday soo gashay, aniga waxa banaanka ka taaganaa mogta meesha shiishada. Marka meesha ani ka heesaa ma in gadaal ahayd. Adiga Kenyana shiishada contraband ka taa, lama ogola. Adaa askaraa soo gashay, dadkiyaa waxaa layidhi gadaashaasi ka boodeen, hoteelkii u galeen. Ninka hoteelka iskale iyo waxaa maqlay iyo meesha anaga aa ka heesayna hal qofaa iskule. Ninka contractiga wuu kansalay, meeshii waa lagu kala yaacay. Maqaaxidaas hadda waxay ku taalaa, maqaaxida waagaas ka heesayay Isliyay u guureen, saasaana u khayr badneed. Waxay ku taalaa Alaska, waxay ku taalaa Sawa Mall. Alaska mataqaaniino maqaaxida la dhahayo Sawa Mall ay ku taalaa hadda, Islii Sawa Mall ay ku taalaa. Alaska waa haa, Alaska waxay ku taalaa Sawa Mall ay hadda ku taalaa. Maqaaxi caadi oo waxaan dhasaana walaa u fiican because saaca lacag xalaalo 100 pure ay helayaan. Waa la joogay, adi corona imaaday, balaaya imaatay, bababa waxaa imaaday. Haddana waxaa isoo waceen kuwo kaleeto oo iyagana Sufra Garden la dhahayo, nin oo adi mawalid, nin mawalid ahaaya umaleyna, mawalid oo ahaa laakiin Soomaaliga ka saayay.
Iyo wiil Raxaweyna isla lahaayeenaa laygu dhahay. Adi ninkii waa wada hadalnay. Alas maxaa la dhahaa, don Sufra Garden waxay ku taalay, waa maqaaxida saddexaad ka shaqeyn rabaya. Sufra Garden waxay ku taalay dheg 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 dheg, Westland ku taalay iyada xitaa, laakiin Westland waxay kaga taalay dhankan maaragtay oo dhankan kale oo soo xigto oo Kileleshwa soo xigto dhinacan Kileleshwa markii lasoo aadayo ay ku taalay meeshii. Marka maadaama ay tahay corona oo jiray, lama ogoleen, moogtahay, waxaa lama ogoleen qureesha qureesha boole boole, lama ogoleen waqti badan. So maxaa sameyn jiray? Maqribkii markii laga baxo aa bilaabi jirnay, 3 saac waa lagu soo kala tegi jiray. Dadkana zaaid u jeclaayeen. Waa meesha aan ka shaqeynayay marka aa fanka ka baxaayo, meeshaasa ka shaqeynaya markaa fanka ka baxaayo, ma fahanteen? So lacag horta lacag waa badinaa, moogta, waa kala ku kala kacay, moogta. Lacagta waa la ii badiyey. Heer waxaa xasuustaa oo lacagta ani oo lacagahayga ama marka qaar armaajo intaa ku ilaawo aa ka dhex hadhow camal ku arka camal armaajada lacag ku jirto. Saasay tahayne, waqtiga ani fanka baxaayay waqtiga ugu lacag badnaay ahayd. Aroos ha ahaato, haddaa aroos aadayo ha ahaato, meesha ka shaqeynayo, adi waqti oo lacag fiican aa ku haysta fankaa ka baxay. Maanta leemadhaha qaali adoo fankaa dansiyaa ka baxay. Reer Nairobi markhaati ahaayeen. Waxaa kaloo laydhahayn qaaliya gaajaa fanka ahaayo, laakiin waxaa ka darbiday noloshan peaceka eh, noloshan nabad waa nabad, noloshaan jiro wallahi nabad waa. Qof fanaana nolol nabad ama ku jiro, beena midii sheegaayo, rafaadoo ku jiraa, orodoo ku jiraa, balaayoo ku jiraa, tartan balaayaa lagula jiraa, ma fahanteen? So hadda adinka bal qiyaas, qaali haddaa weli fanka jiri lahaay, weliba waagaas fanka qofoo qof ma yahay bis ayaa shaqaysan karay. Qof adag oo xooggiisa maalayo waagaas way adkeyd nolosha fanka. Laakiin maanta wax yar haddaa heestida ku dhahay aroosida adduunya waxaa lagu kala xiraa. Imagine gareeya haddaa maanta ku jiri lahaani, haddaa maanta fanka ku jiri lahaa, ka sheekeeya, Asia, America, Australia kala xiran lahaa maho. Laakiin wax macnaa ma laha. Is still in YouTube. Okay, Queen Naima waxay dhahday weli YouTube-ka heesaha ku jiraan. Aniga heesahayga waxay u badnaan jireen ani YouTube dambe oo gadaal ka furtay iyo gabadha aabaheeda YouTube-kiisa. Labadaas waa ka saaray. Intii aan isnaqaano waa ka saaraa dhahay. Intaan garanayn dee ma ka saari karaan, maxaa sameynaa? Intaan aniga waa la hadlay qofka haddaa la hadlay oo dhahay iga saar, oo dhahay iga saara, oo dee ay arkeen oo weli ayaga ugu sii jira, ani maxaa samayn karaa? Ilaa fankan balaayana maxaa la copyright ma jirine. Mogta ani hadda waxay noqonay heesahan inaa oo YouTube ku jira inaan dib intaa u gado oo aan raadiyo company aan geliyo copyright geliyo, kadib aa dadkaas copyright ku qabto ee noqonaya. Hadday rabaan qaaraa copyright ayaga ugu xiran. Ka sheekee. Diinta heeso waa dembi ma dhihin. Okay, heeso diinta dembi dhihin waayo. Dee wax dembiya ma jiraan waxyaabo badanaa jiro mogta. Laakiin gabar qaawan diinta waxay tiri dembi waaye. Gabar nimanka hor niikinayso dembi waaye dhahda. Gabar qaawan, gabar oo xoog u qeylinayso dembi waaye. Alla waxaas dhanaa nala dhaha, laakiin anaga ma yeelin maho. Mogtahay codka waxa waa erayo waa mogtahay. Eh? No. Wacha. Adi ma isqaawin jirin. Horta wax walba level ay leeyihiin. Ani ma isqaawin jirin markii dambe. Weliba ani mar walba aqligayga sii kordho waa isceli jir wallahi. Mar walba aqligayga sii kordho wax badan aa bedeli jiray, ma fahanteen? Laakiin music dambe waa because wax kasta oo shaydaan eh xoolihiis. Okay, dad kale waxay dhahaan qaali still YouTube-ka maxaa la dhahaa TikTok heesaa isku duubtaa. Haa, heesaa iska duubaa. Heesahaasna insha Allah biidnillah one day ilaahay ha iga madoobay aa isku duubo. Laakiin mid baa rabaa inaa ogaatiin. Ani mugta fanka markaa ka baxay waa nacay, waa nacay.
Waa ka duceystay, Ilaahay waa iga saaray, alxamdulilah. Soo ma ani waxaa rabaa dadkii adika camal, shaqsi oo adika camal inaan noqdo, yacni qof oo fanaan ahayn inaan noqdo. Mana dhihin mogta ani qof oo shiiqaa noqday, laakiin waxaan dhahay qof oo waxaa rabaa inaan noqdo oo shaqsi adinka camal, dadkiina sidaa heesaa iskaga duubtiin. Ilaahayna anaga dhan hanaga soo madoobeeye, ma fahanteen? Anaga dhan Ilaahay hanaga soo madoobeeye. Horta cod qofkuu gaarta male. Abaay abaay, been badanaa. 100 qofoodaa iga cod macaan, 100 qofood. Ani fanaaniinta qaaraa markaa arko dhulka isku jafaa. So noloshaan waxa waaye. Okay, marka sheekada Bangani alaaniya waxaana war maxaa igeliba Bangani meesha oo waxay ahayd waqtigaas waxaa arki jiray gabdho xashiish cabaayo, gabdho yaryar oo xashiish cabaa reer Bangaani. Ilaahay idinku dhaariyey, meeshaan waa joogtiin kolleyta hal iyo laba iyo saddex iyo waxaa hartay ka joog, whatever aa ku joogtiin. Meeshaas ma taha golo balwadeed? Familiyaasha xitaa hadda inay ka guureen u malaynaya. Ani guriga meesha ugu koraysa maadaama aan degnaay, meesha ugu koraysa guriga maadaama aan ka degnaay, maxaa dhici jira mataqaanaa? Gabdho iyo wiilala kor xashiish lasoo kori jireen. Maalin waxaan xasuustaa aniga iyo Sacdiisima waxa horta gurigaas fanaaniinta degnaaya idii sheegaya. Sacdiyaa degneed, anigaa degnaay, Nimca Habiyaa degneed, Rasmareysaa degneed. Adiga gurigaas guri badan fanaaniinta degayna ahayn, laakiin fanaaniinta ugu sheeqsanaa wax laga yaabo maaho, fanaaniinta ugu sheeqsanaa dabaqaas. Fanaanku waa iska gacan gala bogti, fanaaniinta sharaf meesha ku lahaayeen. Ani waxaa xasuustaa gabar maalin ayadoo dhulka sas u jiifta aa arkay. Sacdiyo iyo waxaa u wadaayay Sacdiyo waagaas uuree laheeda, waxaa u wadaayay meel canjeelo Etoobiyaan ah. Anigoo isla socnay, aniga iyadii wiil kale isla socnay. Gabaraa walaahi dhulka taala, wadnaha dadka dhan sas ugu hareersanaayeen. Waana gabadha maxaa ku dhacay? Ilaa gabadha xashiisha cabtay. Gabadhaas maanta inay maqlowsaa laga yaabaa, been aanaan ka sheegin. Xashiisha cabtay. Dadkaa dhan marka way ogyihin, anaga laakiin ma fahansanayn. Sacdiyo wiil kale waa ka gudbeen, anaga waa u istaagay gabadhii. Waxaa dhaha, "Waxaa kugu dhacay?" Way ugu dhegtay, caanaa la siiyey. Ilaa qofka waxaa lagu leeyahay bahalkay waxay ku cabtay miyaa cunto la-aan. Gabadhiyaa ku dhahay, "Abaa, isdeji." Markii dambe aa guri kale gabar ay isyaqaanaan aan saaray, aa la ii sheegay in xashiish cabtay. Biyaa lagu shushubay ayadoo dhahays, "Ha iga tegin." Aa dhaa, "Abaa, kusoo laabana, Ilaah ku caafiyo." Gabdha yaryar xataa waxaa xasuustaa dabaqaas aa degana gabaraa iska tuurtay, ka sheekeeya, oo dhimatay.